Bismillaahi, soo dhawaada daawadayaal. Dalka Soomaaliya xaalad murugo ayuu xilligan ku sugan yahay. Siyaasadda Soomaaliya halka ay ku wajahan tahayna aad baa loogu walaacsan yahay. Beesha caalamkana baaqi ayay soo dirayaan, taasoo ku aadan in kaalmadii ay Soomaaliya siin jirtay ay joojinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan doorasho qabto." Dadku waxay u arkaan doorashadan inay tahay doorasho halis ah. Muuqaalkan faahfaahino iyo muuqaallo sir ah ayaan idinku sheegi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Muuqaalkan ila daawada.
Fiduu doonaa soo qaat, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay muwaadin xumaaday.
Waa daawateen aan filaya. Kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo oranaya kooxda khawaariijta ah
Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaata.
ama kaarka aqoonsiga ah ee lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah. Runtii warkaasi waxa uu noqday war aad loo hadalhayo tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadan qof iyo codka ah ee Muqdisho keliya ka dhacaysa ma soconaysaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Beesha caalamka guud ahaanba waxaa lagu soo waramayaa inay joojiyeen dhaqaalaha Soomaaliya ay ku siin jireen dowlad dhiska iyo sidoo kale in ay kabaan maaliyadda Soomaaliya, sababo la xiriirta markii ay maqleen hadalkan oo horay uu u yidhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo xileedkiisu uu ka harsan yahay muddo aanan fogayn. Si kastaba xaalku ahaadee, siyaasiyiinta Soomaaliyeed markan waxa ay noqdeen kuwo shiraya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin tani ma soconayso. Muqdishona walaac bay ku jirtaa oo waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay ama aad loogu walwalsan yahay sida uu xaalka noqonayo marka uu muddo xileedka ka dhammaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo ka yaabisay mucaaradka ayuu qaaday. Tillaabadaasi maxay tahay? Mucaaradkii waxa ay doonayeen inay ku shiraan magaalada Kismaayo oo ugu horeeya madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu ka hadlayaa doorasho qof samaysanaya. Macnaha doorashadan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysanayo, sida la wada arko, waa doorasho shaatiga ama doorasho uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo laabto. Waa la ogyahay natiijada ciddaa soo bixi doonta, waa la ogyahay. Cashar laga barta weeyaan Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaasha kale ee isdoortay oo uu ka mid yahay Laftagareen. Si kastaba xaalku ha ahaadee, aad baa loola yaaban yahay arrinkan. Dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodana siyaasiyiin kulli wada qaldan waay. Markaad fiiriso Axmed Madoobe, fiiri, waa siyaasi magaalo ay u xiran tahay, magaalo iska haysta, iska dhuuqa, macaashka ka qaata, muddo 16 sano halkaasi haysta. Doorashada uu qabto waa doorasho subaxii uu gurigiisa ka soo baxayo. Dhammaan cid walba oo tartan daacad ah doonaysana inta la qabto, la musaafiriyo, la xero, oo weliba markaa sharafkiisa iyo cirdigiisa hoos loo dhigo ayaa laga musaafiriya magaalada Kismaayo. Madaxweynahaas ayaa maanta waxa uu odhanayaa, daawadayaal, waxaan ka hortegayaa nin kale oo isagana doonaya in doorasho tan la mid ah inuu qabsado. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka waaweyne uu qaaday waxaa ka mid ah in mucaaradkii uu ka hor istaagay inay ku shiraan Nairobi, xitaa inay ku shiraan magaalada Kismaayo oo guud ahaantoodba ay isugu yimaadaan. Mucaaradkii iyaguna aad bay u ihaanaysan yihiin. Sirdoonkii Kenya ayaa farta ugu yeeraya oo leh: "Kaalaya, masiirka Soomaaliya aan ka wada hadalno." Ogow, qofka la hadlaya waa Kenyaan, isaguna waa Soomaaliya, waxa uu xil ka doonayaa Soomaaliya. Ayaan daro, nasiib daro, haddaad maqasho dal ayay ku habsatay, waa dalka Soomaaliya.
Dalka ugu musuqmaasuqa badan dunida, dalka marka la eego xaaladda uu ku jiro ay tahay xaalad halis ah, dal maalin walba ay dad ku dhintaan, maalin walba dad lagu dhaco, maalin walba laga yaabo inay ka dhacaan waxyaabo aanan horay dunida ugu dhicin. Gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey in nin waalan oo aanan waxba galabsan intii meel bannaan lasoo istaajiyey baasiin lagu shubay, kadibna holac lagu qabadsiiyey. Dhacdadaasi Soomaaliya ka dhacday. Wadaad diin sheeganaya oo dhiiggaada banaysanaya Soomaaliyaad ku arkaysaa. Mas-uul ku dhahaya dal baan baabaadinayaa, shacab ayaan afayeen u ahay, Soomaaliyaad ku arkaysaa. Shabaab aqoonsiyaa la siinaa la leeyahay, waa nin dembigii dalka ka galay, waa nin dadkii qarxiyey, baabi'iyey oo leeyahay kaar aqoonsiyaa la siinayaa, Soomaaliya lagu arkaa. Dalkeenna marka laga soo tago dalka Kenya, macquul ma tahay kuwa argagixisada ah ee Shabaab ku jira? Macquul ma noqon kartaa in muwaadinkaasi dembiga dalka ka galay ee doonaya inuu dad baabi'iyo inuu dal kala yimaado, aqoonsina qaato oo isoo diiwaangeliyo? Macquul ma noqon kartaa? Jawaabta oo dhammaystiran waa maya. Dalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka aad eegto, waxaa ku qabanaysa inaanad dambe daawan, inaad dambe dhegaysan. Mana u qalmaan in la dhegaysto, mana u qalmaan in lagu tilmaamo inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxa ay qiyaameen diintooda, waxa ay qiyaameen dalkooda, waxa ay qiyaameen shacbigooda. Mas-uul walba oo Soomaaliyeed marka uu xilka qabto waxa uu ku fikiraa kow, hanti ma tabcanaysaa? Waxa uu guud ahaanba iska hilmaamaa inay ka dambayso qabri 2 mitir ah oo uu ka qaadan doono maro khafiif ah. Qabrigaasi waxaa kaga horeeya waa su-aasha uu Ilaahay weydiin doono ee ah yaa Ilaahay kuu ah, oo ujeedkeedu uu tahay markaad adduunka joogtay yaad caabudaysay, yaad ka baqaysay, yaad xoolaha dadka markaa ha cunin lagu yidhaahdo iska ilaalinaysay, yay tahay Ilaahayga dhabta ah ee aad caabudaysay? Haddii aad tahay nin tuug ah oo qaa'in ah oo dad iyo dalba baabi'iyey, dadkiina walaac ku abuuray, dadkiina boobay, su'aalahaasi ma ahan mid kuu fududaan doonta. Waxyaabaha ugu daran ee Ilaahay uu cafiinin ee dembiga ah waa in xoolaha dadka la dhaco, waa in xoolaha dadka la banaysto, sida Soomaaliya ka taagan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xoolaha dadkay banaysteen, wax ay dad u qabtaan ma leh. Caafimaad free ah ma laha, waxbarasho free ah ma lahan. Sidaasoo ay tahay canshuurtii iyo dalka dadka masaakiinta ah waxooday qaadanayaan. Markaasi waxay rabaan aakhiro inay Ilaahay weji wanaagsan ay kala kulmaan. Wallaahi Ilaahayaan ku dhaartee, aakhiro waxaa la aqbali doonaa camalkiisa qof la yimaaday qalbi saliima, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbigaasi oo ka fog tuugnimo, ka fog xaasidnimo, ka fog wax walba oo xun. Mas-uulka Soomaaliyeed isagoo og in shacbigiisu ay baahi u dhimanayaan, isaga oo og in shacbigiisu maalinkii laga yaabo inay xabad rooti cunaan, isaga oo og in shacbigiisa qarax loo laynayo, isaga oo og in shacbigiisu ay u baahan yihiin nidaam awood leh oo haga, u haga wax walbo, dhaqaale ahaanna u haga, diin ahaanna u haga, aqoon ahaanna u haga, iyaga oo raba baahidaasna ay qabaan, ayuu xil qabanayaa, dhahayaa waxaasoo dhanna idinma sameynayo, waana idin maamulaya. Oo waxyaabaha la yaabka leh ee Soomaaliya aad ku arkayso runtii waana wax aad kaa yaabinaya, fajac kugu ridaya ama kaa kugu ridaya, sidoo kalena la yaab leh. Dalka Soomaaliyeed xaalka uu ku sugan yahay maantay waa xaal aad u adag. Dalka ugu adag ama dalka dadkiisu ay adag yihiin Soomaaliya weyaan. Waxay ku nool yihiin walaac, waxay ku leeyihiin dhib, waxa ay og yihiin ama mar walba ay ku socdaan iyaga oo goormee la dhacaya, goormee la boobaya ayay dalka ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed kuwa qabiilka ka shaqeeya ee tuugada ah iyo kuwa wanaagsan, waxaa badan kuwa wanaagsan, laakiin kuwa wanaagsan waa kuwa aamusan oo intay arkeen waxaan qaab ay wax ugu qabteen way garan waayeen, way iska aamuseen, aad bay isaga aamuseen. Daawadaha qaaliga ah, muuqaalkan meel fog gaarsii. Soomaaliya xilligan walaacaa laga qabaa, xaalkeedu waa uu adag yahay. Sidoo kale marka la eego Doorashada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya. Halkee ka soconaysa doorashadaasi qof iyo codkaa? Kismaayo lama geyn karo, Jilib lama geyn karo, goboladii dalka qaybo ka mid a lama geyn karo. Sidoo kale marka la eego lama geyn karo meelo kale. Waa walaac iyo ama kaag, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa wax aanan macquul ahayn, waa wax aanan suurtagal ahayn in been laysku sheego, in adigoo og in aad degan tahay dal shisheeye Soomaaliya shaqo u soo doontay. Bal nasiib daradaas fiiriya, Soomaaliya shaqa usoo doonatay, weligaa Soomaaliya ma imaana, shaqa usoo doonatay. Saasoo tahay waxaad leedahay waxaan ahay ama waxaan doonayaa in dadkaasi aan hogaamiyo oo aan hago. Dadka Soomaaliyeed hoog iyo halaaga ku dhacay, siyaasiyiinna kuwaana u ah, siyaasiyiin kuwaana u ah. Si kastaba xaalku aad buu adag yahay, daawadayaal, marka la eego xaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waddamadii caalamka waxa ay leeyihiin deeqdii aan Soomaaliya ku bixin jirnay nooc walba ay tahay inaan joojinno ayaan diyaar u nahay, sababo la xiriirta nooca doorasho ee la qabanayo ayaysan ku qanacsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay anigu xilligan haddii taasba aad tiraahdeen beesha caalamkaow, aniga lacag anigaa haysta, lacag anigaa haysta. Lacagahaasi waxaa la leeyahay lacagaha ugu badan waa lacagihii ka soo xorooday dhulalkii danta guud ee laga iibiyey ganacsatada. Lacagahaasi ayuu isku fangareynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo cod ah ee Muqdisho keliya ka dhacaysa ee Xasan lagu doorto intee ka soconaysa, daawade? Intee ka soconaysa? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan, waa su-aal isweydiin mudan. Muuqaalkan meel fog gaarsii. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyaguna meeshii ay dalka ku shiri lahaayeen, dalka ay arrimahooda ugu hadli lahaayeen, waxa ay doonayaan inay dalal shisheeye tagaan. Dhammaantoodba waxa ay doonayaan in dalkan uu sii holco ama dalkan ay wax ka qaataan. Ujeedkooda waa intaa oo keliya. Walaaca dadku aad buu u badan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in dalkeenna Soomaaliyeed uu Ilaahay hagaajiyo, xaalka aan ku jirno uu Ilaahay naga saaro, dadka Soomaaliyeedna xaalka ay ku jiraanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro. Dalkeenna oo barwaaqo ah, walaacan uu ka dhammaaday aan Eebba ka baryaynaa. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.